Taageerayaasha musharaxiinta Jaamaca Bokor Dube oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriyo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco ayaa dhoolotus iyo wacdaro ka dhigay fagaaraha khayriyada magaalada Burco oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye maalintooda koowaad ee ololaha doorashada. Kumanaan ka mid a taageerayaasha murashaxiintan u sitay astaamaha labada murashax calanka xisbiga Kulmiye ayaa socod ku maray halbowlayaasha wadooyinka magaalada Burco, iyagoo watay gaadiid kala duwan kuna dhawaaqayay halkudhigyo kala duwan ay ku muujinayaan cududa taageero ee u haya murashaxiinta Jaamaca Bokor Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Taageerayaasha ugu dambeyn isugu yimid garoonka howlaha guud waxaa la hadlay musharaxiinta Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo astaantiisa codayntu tahay 205 iyo Jaamaca Bokor Dube oo astaantiisa codayntu tahay Maroodi, waxaanay uga mahadnaqeen siday u muujiyeen cududa taageero ee ay u hayaan.
Taageerayaasha aqlabiyadda gobolka Togdheer, waxaannu idinka mahad celinaynaa maanta dadaalkaa muujiseen, cududdaa soo bandhigteen, awooddaa muujiseen, quruxdaa muujiseen. Aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Taageerayaasha halkan taagan iyo ummadda halkan taagani taariikh bay gobolkan ku leedahay, taariikh bay degmada Burco ku leedahay, lambar wankay ku leedahay. Lambar wankii baynu insha Allaahu noqonaynaa. Isku duubni iyo midnimaynu isku ognahay. Waxaa baryahan meelahan wax ka durduraya oo na durduraya, kuwa dhacaya, kuwa dhacaya oo kalsooni ka waayey dadkoodii oo bulshadoodii ku qanci waayey markay dad kala doorteen. Annaga idinkaana doortay, idinkaana karaameeyey, idinkaa awooddaa noo yeelay. Taasaannu gole kasta la tegaynaa, taasaannu madal kasta la tegaynaa. Ninka ka xun ee maanta waxyaalo kale ka sheekaynaya ee annaga faqash nagu sheegaya, waa arrinkaa waa iska celinaynaa. Halkaa ka sii wada, ha naga hadhina, taariikhdeenna inoo ilaaliya, guusha inoo ilaaliya. Ballanteennu waa lambarwanka gobolka Togdheer, golaha baarlamaanka, lambarwanka golaha deegaanka.
Aad baa u mahadsan tihiin. Dadkaasi waa dadkii ilaa shalay ilaa xalay soo jeeday. Ilaahay ha idin karaameeyo. Waan idiin bushaaraynayaa. Dee waa aragtaan inaynu guulaysannay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahow waa mahaddaa, Ilaahow waa mahaddaa. Ilaahay adaa tolkaa iyo ehelkaa iyo gacalkaa iyo taageerayaashaadna siiyey noo hagar baxay. Ilaahay ha idin karaameeyo. Heesihii waxay odhan jireen: dirqi maaha jacaylku, waa halkii ay naftu doonto. Nin kalena wuxuu yidhi: qasab kuma balweyn karo qasab. Taageerada shacabku dee qasab maaha. Annagu ma cid la qasbay baa jirtaa? Qofna dee qasab lagu taageeri maayo. Dadkuna ma kala xoog weynaa. Beri baan askari ahaana waxba tari mayso. Tolliimada iyo sharafta iyo wanaagga haddii lagu kala xishoon waayo, wallaahi shantaa laysula imanaya. Waxaan idiin sheegayaa, nin baa jira odayaho dadka marna yidhaahda awow baan u ahay oo aan birmageyda lahayn oo meelaha wax la wareegaya. Waxaannu u sheegaynaa ninkaa waannu iska kaa celinaynaa. Haddaad xishoon weyday, wallaahi waannu iska kaa celinaynaa. Kulmiye anigu 19 sannadood baan ahaa. Shalay buu UCID ahaa, doraad buu Waddani ahaa, maantuu leeyahay Kulmiyaan ahay. Berrina wuu ka tegaya, waanu dhacaya.
Xubno ka mid a taageerayaasha labada murashax Jaamaca Bokor Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriyo iyaguna halkaasi ka hadlay waxay sheegeen inay fartooda ugu hiilin doonaan maalinta doorashada labada murashax ee shiraban Jaamaca Bokor Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Taageero intaasoo cududa, xildhibaan intaa leego cududa haystaa ma jiro. Aanu labada musharaxe Abokor, Jaamaca Bokor Dube iyo Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ahayni miyuu jiraa? Innagu rikoodhkii Cali Mareexaan dhigay kii baynu jabinaynaa, waynu saddex laabaynaa. Sawcaynkaa maaha? Miyaa aragteen xildhibaan la doortay oo soo noqday Cali Mareexaan mooyaane? Miyaa aragteen xildhibaan la doortay oo musharaxiin wadan? Miyaa aragteen? Sidaasaynu dadka kaga duwannahay ee baynu ku hoggaaminaynaa. Maroodiga iyo 205 ayaa inoo ballana.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga kaambaynka, wa aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waar maalinta codka Jaamac iyo Khaalid sow codka ma siinno?
Dadkaasi ilaa xalay way soo jeedeen, waagaa u beryey. Waxaannu leennahay maalinta codkana taa mid ka weyn baynu idinka doonayaa. Sow sidaa ma aha laydinka doonayaa?
Codkaanna aynu ku ridno, raggaanna aynu soo saarno, raggaanna ragga aynu dhaafinno, wanka aynu ku hoggaaminno. Sidaasaa hore laynagu yaqaanay, iminkana aynu ku soo baxaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.